Ilaahay iga keenay uun. Rabbiguunbaa i waafajiyey garo, rabbiguunbaana waxna waafajiyey garo, rabbiguunbaa wax dilaa garo. Waayo intaasoo kun oo goor baanu qori halkaa nagaga qabto dhimanba weyneba. Way katibtaa un tiina lagu qabtaaba bish, tiina lagu qabtaataba way katibtaa uun bish. Ilaahay baa sidaa igu og, intoo halkaa lagaga qabtay bay igu katibtayba bish. Wuu cabbeeyey oo igu qabtay oy katibtay bish. Wuu cabbeeyey oo igu qabtay oy katibtay. Ilaahay maalinta yoomal qiyaamaha ilaahay markaa waa beentahay odhan maayo. Anuu Maxamed Ismaaciil Yuusuf sidaa halkaa lagaga qabta, markaasay bish tiri. Uu cabbeeyey oo halkaa lagaga qabtay oo bish tiri. Ninka iga hadlaya uu markii saddexaad cabbeeyey oo halkaa igaga qabtay oy bish tiri. Oo yaa dhinta dee? Horta ilaahay dilaa dhinta dee, ninkalaa dhintaa lagugu yidhi. Horta yaa dhinta marka hore? Qof ilaahay dilayuunbaa dhintaa. Hadday Soomaaliya o dham isku kaa timaado istilaa dil kuma dili kartaba, waa been. Anigoo inadeerkii sitaa oo dagaal ku jiro ilaahay igogi oy xabaddu dhacayso oo dhaawaciisii sito ya ayuu wallaahi bilaahi tallaahi gaari ila dhacay. Waa gaari gaadhsii baan islo, gaarigana wuu dhacayba. Halkaasaa laygaga qabtay, asay katibtay bish. Ilaahay markhaati buu ka ahaa, ilaaha weyna ina abuuray baa markhaati ka ahaa. Ilaaha weyn ninkaagaa kula hadlaya ee iminka kula hadlaya halkaa intoo laygaga qabtay bay wallay katibtay bish. Uu ka saaray anigoo arkaya, uu igu qabtay, uu kaabka taabtay oy bish tiri. Uu ka soo dhuftay haddana khasharkiiyo wixiiba uu cabbeeyey, uu taabtay oy bish tiri. Uu kii la socday yidhi waaryahay, kani dhimanba maayo, iska dah, kani mid dhimanaya maaha. Dee waan igan kula hadlaya nool, waan igan kula hadlayaa ee nool. Soo nigan TikToka ku soo gaadhayba, soo nigan soo gaadhay Facebook. Anigu Facebooka ilaahay baa soo gaadhsiiyey, maanaa soo yaa iguma tala galayba inaan soo gaadho. Bilaadan iigumay talagelin, ragaanu ishaynaana iiguma talagelin, ragaanu ishaynaana iigumay talagelin. Ilaahay baa igu talagalay subxaanahu watacaala. Wuxuu yidhi gabal dhacay habeenkoo dumiye goor habeennimo, gabal dhacay habeenkoo dumiye goor habeennimo guuragala allahaya garhka yogolka daayo hadday gondhor kor u dhaafto godobtiisa wuu doonan jiray. Geesi miigani rag waa isdilayaa weligii tan iyaa saxaabi. Laakiin waxaan kuu sheegayaa oon caawa idiin soo gudbinaya, haddaad reer Somaliland tihiin, ninka yidhi ma maqasheen Siriya Caad, Xuseen Xasan nin loolan jiray bu ahaa. Wuxuu yidhi siriya caad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gala e salana amuurtani cabdow sowla lama soo yaalo. Horta nabad baan idiin soo dirayaa. Baaqiina reer Somaliland bariga tegey ee xukuumaddu weerartay iga dah, waxa dhacayna iga dah. Intiina kale ilaa iyo Boorama ilaa Saylacle, intiina kale reer Somaliland ee wada joogtaa, hal sir baan idiin qarxinayaa oyna ummaddu idiin sheegi karin oo si aanu idiin sheegi karo. Ajar baan ka deeyaa cabdow sidii ehelka reer cad, ajar baan ka deeyaa cabdow sidii ehelka reer cad. Lata sii sheergalaya dhegaysana. Wuxuu yidhi isagoo hamuun qaba buui, isagoo hamuun qaba hadduu hamuugta neef saaro haluu dilay hankool lagu dhuftay ayuu kaga hagaagayay. Waxaad hoos u soo noqon cabdow markaad halista gaadhaa, halista markaad gaadhaad wax garan kartaa. Dood markaad aragto rag isku hayo ayaad wax garan kartaa. Dagaal rag isku hayo markaad aragto ay kuu kabtitaad wax garan kartaa. In adeerkaaad ka tegi kari weyday markaad aragto ayaad wax garan kartaa. Laakiin nabad waxba kama taqaanid. Waad waxaa laga yaabaa inaad nabadda waxba ka aqoonba, colaadana inaad waxba ka aqoonba, aad dabeetana balaayada buunbuuniso. Balaayada lama buunbuuniyo, dadka cadaalad darrada wadana lamama raacaba. Waxaa la noqdaa qof dulmiga diida, xaqa iyo dulmigana kala garta. Haddaad xaqa iyo dulmiga kala garato weligaa jabi maysid. Xabad kastaaba way kugu katibaysaa. Ilaahay baa ku ilaashanaya mog, waayo ilaahay baa wax dila waxna nooleeya.
Ilaahay baana wax gargaara waxna astura. Siriya caad xukuumadda Somaliland waxay iskugu taagtay markay tii Laas Caanood ka soo dabaalatay, sir iyo caad iyo xumaan waxay iskugu taagaysaa inay Laas Ceerigaabo dagaal ka rido ee shacabka joogow ka digtaagnonaada. Meeshan waxaydaan garanay iyo waxaydaan ogeyn ayaa meeshan jira. Iyo beengo lagu daday ma maqashay? Iyo beengo lagu daday Kulmiya intuu joogo isa sulanka waa madaxweynayaasha hambalyaynaya iyagoo 30 sannadood joogay ciidan beeleed, iyagoo Habar Jeclay dagaal gelinaya, Habar Jeclay dagaal gelinayaan moogta. Waayo maxay ugu badisaa kornaylada maanta haystaa in dagaal sokeeye dhaco? Ayay ugu badisaa. Kii Laascaano qarax intiina kale soo hadhay ayay lug iyo gacan iskugu taagayaan Ceerigaamo inay dagaala geliyaan, inay Boorama dagaala geliyaan, inay dadka isa suraan. Waa xukuumadda Kulmiye ee Buuni afhayeenka ka yahay. Ka digtaa doonaada, waan idinka digayaa. Anigu nabaddiinaan jecelaha. Ninka nabadda jecel ayaa colaadna wax ka qabta. Anigu nabaddiinna ayaan jecelahay. Ninka nabadda wax ka yaqaan ayaa colaadana wax ka yaqaanay. Ilaahu ummadda boggeeda burcad isku maray, dulmigana ha taageerin. Haddii Boorama lagu hayo ha taageerin, oy xukuumad tahay. Haddii Laascaanood lagu hayo ha taageerin. Haddii qaar kale lagu hayo ha taageerin. Anu raggii buurta ka soo degay baan ahaa. Ragga aan buurta uga soo degay iyo dadkan buurta uga soo degayna waa idinka. Anigu dowladda cun baan islahaa gebigeyga, cun baan islahaa gebiga dowladdanba cun baan islahaa. Kaad soo gaadhaba ee Kulmiyaaba madaxa midhka ka dhufo, waxaad tidhahdaa Ilaahay wanagaa dilay bab, Ilaah wanagay gacantu nagaga dhacday bab, Ilaah wanagaa dilay bab, Ilaah wanagaa dilay bab. Saasuun u wadman lahaa saylixiga ugu weyn ilaa ka ugu yar. Markaanu aragnay cadaalad darradeeda iyo dulmigeeda iyo halkay ku wada dalka iyo dalka la iibiyey iyo balaayadoo dhan ayna idinku ogeyn ee idinku shacabka Jamhuuriyadda Somaliland tihiin, tiina maxaan ugu daynay baad umalanaysaa? Idinkaanu idin dayn, nabaddiinaan ooga soo degnay. Cuqaasha garatay iyo odayaasha gartay nabaddu waxay tahay ee nala gartay baan ooga soo degnay. Annagu xukuumaddan u saarnay. Waxaananu doonanay saylixiga ugu weyn inaanu midh ku dhufanno, Muusena midh ku dhufanno, kuwa madaxtooyada jooga madaxa kala dhacno, kuwa kale madaxa kala dhacno, annagu dhimanno, qaar kale dhintaan, meeshu olosho ayaanu Ilaahay baa igu og doonaynay. Ilaahay baa igu og. Markaanu aragnay dalka in la iibiyey, markaanu aragnay inay dalka iibiyeen, markaanu aragnay in Jabuuti lagu soo iibiyey, maantana waxay ugu badinaysaa. Horta Muuse wuu wadayaa, wuu wadayaa, wuu wadayaa. Reer buu doonayaa inuu dagaal galo. Waa Garxajis. Garxajis soo markaa ogaada, anaa sirta qarxinaya. Sir iyo caad ina Kaahiniya Muuse Biixi waxay lug iyo gacanba iskugu taagayaan inay beri dagaal ka ridaanay, Ceerigaabo dagaal ka ridaanay, Gambayar dagaal ka ridaanay, meel walba dagaal ka ridaanay. Dabeetana dagaal uu reerkaasi galo ayay doonayaan. Ogaada, eeg, waxani waa dowlad, waa xukuumad baa la yidhaahdaa. Laakiin markii ina Kaahin ku seexdo, Muuse Biixina ku seexdaa, waa maxay? Waxay doonayaan inuu reerka Garxajis la yidhahdaa dagaal galo oo Ceerigaabo dagaal rido, Muuse Ismaaciil dagaal galo oo Sacad Yoonis dagaal galo oo Muuse Ismaaciil Muuse Cara dagaal galo oo annaguna aanu soo gurmano oo dabeeta baasha ay noqoto Harti iyo Isaaq inay noqotaa buu doonaya. Xukuumaddu siday doonaysaa waa sidaa, kornayladu siday doonayaanna waa sidaa. Wixii kaloo dhan baa ka soo xidhmay. Xaggeed ku aragtay Siiraanyada weeraro Lascaano? Xaggeed ku aragtay Daariyaalaha weeraro Lascaano? Xaggeed ku aragtay ina Cigaalka weeraro Lascaano? Bal adigu isweydii, adigu meel caqli lahayn. Yaa weeraray? Dee Muuse Bixin baa weeraray. Sababta ku weeraray waa maxay? Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wada fadhiyeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse ayuunbaa la kala saxeexday. Eeg, ciidamada jebi oo ciidamada qaranka jebi.
Sow indhihiina kumaynaan arag ciidamadii qarankoo jabay, xooluu dhalay ee na daawadaa? Eeg, waana daawataan, waana nala yaabantiin. Iska hadlo inay gari qof yuru ka soo hadlaya oo jabkiina waan anigu jabkiina ma jecelin, annagu nabadiinaanu jecelnay hadday shacabka Somaliland tihiin, annagu barwaaqadiinaanu jecelnay, laakiin waxaanu ognay in idinkoo hurdo laydin iibiyeyba. Waxyaalaha lasoo kala saxeexday waxaa ka mid ah inay xukuumadda Somaliland ay ciidanka qaranka jabiso. Waxaa kala saxeexday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo Inageelle. Dhammaantiinna waa wada aragteen ciidamada qaranku inay jabeen. Waay loo keeni waayey kuwii jabiyey haddii daacad la doonayo? Way loo keeni waayey hortiina kuwii wasiirkii gaashaandhiga? Way loo keeni waayey janankii ciidanka watay? Way loo keeni waayey kuwii Faysal Cabdi Bootaa ka soo cararay? Way loo keeni waayey 9kii bilooda meesha la joogay? Way loo keeni waayey ciidamadii qaranka ee meesha joogay ciddii jabisay? Yaa maxaa la sheegay? Miyaa laydiin sheegay weli? Isma og, aqalkii bay goglaysaa buy. Wah wah, waabaad iga darreedsho ninba waayihiisa ilaan meel ku waabo waynu kala fogaanay. Miyaan kuu warramay weli? Waay waay, wah may. Marka la doonayo dowlad in la dumiyo, masaakiin baa tiini. Marka la doonayo in qaran la dumiyo dhisan, ciidamada qarankaa la jabiyaa. Malaa waxaa moodaysaan ya ciidankii 9ka bilood bartaa ku jiray ee bartaa ku jiray ee madaaficda tuuraya dadka uun gelayay ee lagu dilayay un Laascaano, ee habeenkii dambena intoo loo fikiray un mar qura intoo barhna lasoo raray barhna laga yimi, yaa dabeetana aa yaabteen oo waxba baalayga yaaciyo waxba balaayayga yaacun ba aragteen bu. Sheekadu waa sheeko dheer, xukuumadduna kama jawaabi karto, idimana hor keeni karo. Nuux Taani ma hadli karo, waayo Nuux Taani hadduu hadlo Muusuu ku qarxinayaa. Inankaani hadduu hadlo waxbuu qarxinayaa. Faysal Cabdi Bootani wixii looga yimi waxbaa qarxaya. Wax weli isweydiiya miyaa aragteen? Madaxweynihiina dhanee qaranka idin horyimi wuxuu idinku yidhi Puntland waana weerarnaa, Puntland waana weerarnaa, Puntland. Kelmaddaasuu idinku yidhi, kelmad kale idinkuma odhanin. Kelmad kale uu idinku yidhi, kelmad kale idinkuma odhanin. Puntland iyo cadowga soo weeraray oo cadowga Somaliland soo weeraray, waayo waa adiga Dhulbaanta yuu ahaa? Somaliland buu ahaaye. Cabdirasaaq yuu ahaa? Miyaanu Somaliland ahayn? Muuse yuu ka soo baxay? Miyaan codka ayna Dhulbaanta siin? Miyaan codka aanu Lascaanood aanu inankaan joogin? Miyaanu xafladeeda furaynin? Madaxweyne keliya u hoydee seexdayna yuu ahaa? Siiraan yuu ahaa kii seexdayna? Yay ahaayeen Dhulbahante? Waa niman reer waqooyi oo Somaliland intay ka mid ahaayeen. Markii run la doonayay, markii dambe waxaa la yidhi dalka soo burburi, ciidamada qaranka soo jebi, dabeetana bahasha Soomaaliyaynu ka dhigaynaa. Waana mashruucana waxaa soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo ninka lagu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda waxba ha qabsanina. Car carintuu Nuux Taani is carintoo Nuux Taani la soo taago waa janankii ciidanka. Car ciidamada waxa Faysal Cabdi Bootaan looga yimi ee ninkii reer Caynaashe la soo baxsaday iyo Delab Culay, Delab Culay iyo ninka Dacawo la yidhaha, korneylkii reer Caynaashe iyo ninka Cali Siciid, 63-ka gaadhiyay la soo baxsadeen saddexdaa nin ee Garxajis ee labada habeen iyo labada maalmood bay maqnaayeen. 2 habeen iyo 2 maalmood bay maqnaayeen. Waxay ahaayeen xerada ku xigta Faysal Cabdi Bootaan. Looma sheegin iyaga in lasoo baxayo. Ciidamada waxaa laga soo saaray un meesha lagu yidhaahdo Gooja Caduma laga soo saaray. Amarkana madaxweynaha bixinayey iyo jananka ciidanka, wasiirka arrimaha gudaha, gaashaandhigiga, wixii ku xiga iyo militariga ciidanka. Weli miyaa laydiin sheegay? Ummadda Somaliland baa tiinay, inamaa dhintuun baa laydinku yidhi, qaarna waa la qabtuun baa laydinku yidhi, qaarna waa la qaqabtuun baa laydinku yidhi, 10 gaadhina waa lala hadhuun baa laydinku yidhi. Si ay u jabeen miyaa laydiin sheegay? Miyaa se ogtihiin? Yaa marka la doonayo qaran in la dumiyo, in ciidamada qaranka la jabiyo, maydaan ogeyn oo dagaal un la iska geliyo uno ummad reer Laascaanood unbaa dagaal la gelinaya, subaa la qaxinaya. Qofku markuu doonayo inuu dowladda burburiyo, xagga ciidamada ayuunbaa laga soo galaa. Bal idinkuma qiyaasa oo anigana i eega.
Hadalkayga idinkuna fikraddiinna eega oo miyaa laydin hor keenay weli janankii ciidanka watay waxaa ciidanka jabiyey? Miyaa laydin hor keenay Somaliland? Waa maya. Hooyooyinka inamadooda ku jiraan qarankow ee dhinteenow ama la hayow, miyaa laydiin sheegay wixii sababay? Haddaad iminka laamidaa seexato, Ilaahay wuxuu ku yidhi, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi isbasri aan ku bariye. Soomaalida ku mahmahda, isbasri aan ku bariye. Anuu markan ogaaday in dalkan la duminayo, waa markii aan uguma taag waayo, war dagaalka ka daaya Laascaano, war Laascaano dagaalka ka daaye, war waa Cabdirasaaq reerkoodii guriga baarlamaanku fadhiyaaye, waar ka daaya Laascaanood ina Cabaashow, waar ka daaya Muusow. Waa mashruuc la soo wada qaatay unbay ahayd, mashruuc la soo wada qaatay ayuunbay haydo, waa la iswada ogi. Carbal qof kastoo reer Somaliland joogow, carbal dowladdu hayda hor keento janankii ciidanka oo ka sheekeynaya ciidanku siduu u jabay. Ma dhici karto, ma dhici karto inay layda hor keeno, waayo ninkan layda hor keenayaa Nuuxtani wuu isdifaacayaayo ciddii amarka seegtay buu sheegaya, inankaahina wuu isdifaacayaayo ciddii soo amartay buu sheegaya. Waa wasiirka arrimaha gudaha Cali Barre. Ninkii la odhan jiray waaba la eriyey. Ninkii kalena waaba la hayaa. Wixii kalena Ilaahay baa la soo baxsaday, wixii la qabtayna Ilaahay baa qabtay, wixii dhintayna Ilaahay baa dilay. Laakiin maxaa dilay? Talaxumaan baa dishayoo ciidamada qaranka ayay dowladdu jabinaysay soo rartay. Isweydii adigu, caqli baad leedahay. Soo dumi baa la yidhi Somaliland, Muuse Bixi soo dumi baa lagu yidhi meeshan. Dhulbahante waxaa la yidhi gal, waxaa la yidhi gantaallada la dhac, waxaa la yidhi madaaficda. Ma waxaad aragtay madaxweynaha Siinaanyo Laascaanood la dhacaya madaafiici? Weligin miya aragteen? Xukuumaddan mooye xukuumad kale miya aragteen Daahir Riyaale intuu madaafiic jiitay Laascaanood la dhacaya ama Buuhoodle la dhacaya ama Warsangeli la dhacaya? Miyaa aragteen? Shifishi meesha maxaa ku jira markaa? Adigu maad isweydiisid, adigu maad isweydiisid, ilan geelaan loo heesaa garanayo heestiisii. Adigu miyaad bilaadan ahayn halkuu geelu heestiisa ka garanayo? Adigu miyaad qof bila'aadana ahayn oo insaana oo fikira oo waxa xun iyo waxa san kala garanaya? Dee anuu imika waxa xun iyo waxa san waa kala garanaya, saaxib. Waayo markaan ku idhaahdo war sulaadiinta Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iga mudan, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iga mudan, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iga mudan, culimada Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf iga mudan iyo karaame iyo cisi. Miyaanan hadal wanaagsan ka odhan? Ilan qof bilaadana baa tahay. Markaan se doonayo inaan wax xumeeyo, yaa Balligubadlun baan weeraraya in madaxweynahay, dabeedna Balligubadlun baan madaafiicda dhacayaa, gow gow gow, waa argagixiso, Arab oo dhan baa argagixisaa, gow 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 gow, ujeeddaan leh. Markaa shacaba waxa isweydiisaan oo dhammaantiinba isweydiisaan oo hooyooyinka joogaa isweydiiyaan oo beelaha yaallaa isweydiiyaan oo ummadda taallaa isweydiisaa, dadku waa iyo waa adoo kale, adigu madfac in lagula dhaca miyaad jeclay? Maya. Shacabka Laascaanoodna miyaad jeclay in madfac la dhaco? Maya. Qof jecel idinkuma jiraba, anaaba ogba shacabka in Laascaanood la weeraraba, dowladi weerartaba oy madaafiicda dhacdaba mabaydaan jeclayn. Laakiinse dowladdu muraad bay wadatay. Madaxweynuhuyo saxeex buu soo qaatayoo kontraad buu soo qaatayoo meeshuu duminayayoo Dhulbaantu ayuu Somalilandta nacsiinayey, wayna u suurto gashay oo wuu nacsiiyey. Imakana idinkaa laydin doonayaa in dagaal laydin geliyo. Haddaba kuwa jooga Ceerigaabow, kuwa jooga Gambo Yarow, kuwa jooga Balaayo Kalow, kuwa kale beelaha deganow, idinkaa iminkana laydin doonaya bahalkii in laga dhigo yaa ciidan beeleed in laga dhigaa unbuu doonaya. Sidaasina ugu badisaa xukuumadda maanta joogta weeye ee madaxweynaha uu ka yahay Muuse, madaxweyne ka-xogeenkana uu ka yahay Saylici. Wax kaloo u suurto gelayaan jirin haddayna dagaal sokeeyo kala ridin oo dhexe oyna meeshii ka dhigin intay dadkii waa layna soo weeraray.
Muusanow baa dhacay, balaayaa dhacday. Eeg, waa marka dowladda kaaga sheekaynayo. Laakiin anigu reer Isaaq laydhaa oo u tashaday Dhulbahante ma ogeyn, meel ay ku tashadeen ma ogeyn. Reer Samaroon laydhaa oo Dhulbahante u tashadayna ma ogeyn. Qabiilo Somaliland laydhaa oo Dhulbahante u tashadayna ma ogeyn. Habar Jeclo u tashatay Dhulbahantana anigu ma ogeyn, iyo Warsangeli ma ogeyn. Waxaan ogahay uun xukuumad weerartay dadkay madaxweynaha u ahayd. Waa bartu waxaani ka dhacay. Tii markay soo afgodayna waxay iminka ku hamiyayaan oo ay doonayaan inay Ceerigaabo ka dhigaan tii ka dhacday Laascaanood oo kale. Markaa beelaha degan Laas Ceerigaabo halkan baaq baan uga soo farayaa: wargeeshiina ha wada daaqaan, war carruurtiinu iskuulka ha idiin tagto. Waana ka yeelin inuu xutaani dagaalku wado iyo mashruuca bar buu qaatay. Waana ka yeelin, waa janankii dhammaaya ciidankii. Waxaa weydiisaan markuu idin weydiiye wax: xaggeed Faysal Cabdi Bootaan kaga timi? Ciidamada badhna waad soo rartay, badhna waad ka timiye, xaggeebaad kaga timi? Oo ummadda shacabka la soo hortaago, lama soo hortaagi karo. In adeerkii buu fashilanayaa Muuse haddii la soo hortaago, isaguna lagu isdifaacayaa. Ma nin baa ceeb qaatay baa lagu yidhi iyo dembi aanu lahayn, isagana waa la amrayo, waa laga sareeyey. Dabeete isaguna Muusuu sheegayaa iyo ina Kaahin buu sheegayaa, qaar kaluu sheegayaa, wasaaraddii gaashaandhiguu sheegayaa. Dabeetana iska shuri baa la yidhi, kollaa Ceerigaabo tag oo Ceerigaabo dagaal ka soo rid oo isku dir Naaleeye Axmedka iyo Warsangeliga yaalla iyo Muuse Ismaaciilka dab soo geli baa la yidhi xaggaana, si ay Garxajkuna dagaalka u galaan. Annagana dee marka la yidhaa Muuse Ismaaciil baa la weeraray, Dhulbahanto iyo Hartiyo, eena la yidhaahdo Sacad Yoonis baa la weeraray, eena la yidhaahdo Muuse Caraa la weeraray, kaayaga Ood Weyne jooga iyo ka Salaxlay jooga iyo ka Gaashaamo jooga iyo ka Daroor jooga iyo ka Rabase jooga iyo ka Abakor joogaba, naca laba goor aanu nimiba Ceere Galaba onaan garanaynba, garan mayna dee niman Garxajisa baanu nayo. Dee waan uu soo gurmanaynaa. Haddaa Muuse Caraa ma Muuse Ismaaciil baanu ku eegaynaa Harti oo idigoo soo weeraray baanu ku eegaynaa? Ma naaga naaga dhalay baa namoodaysaa? Ma idigoo Hartiyo wada socda oo Ceerigaabo soo weeraray ayaanu Muuse Ismaaciil ku eegaynaa, oonu Sacad Yuunis ku eegaynaa, oo bahalkii beela noqday oo ayaanu Muuse Ismaaciil ku eegaynaa? Markaasaanu dagaalka soo gelayna. Ma been baanu idiin sheegayna? Marka anaga Garxajis baa layaa. Anagoo hadalka runtaanu ka naqaanaa, anagoo hadalka runtaanu ka naqaanaa, mama warwareegno, ummaddana ma wareejino. Marka maxaa lagu soo baaqayaa? Waar tani ilaa ay gubto Somaliland mashruuc bay soo qaadatayo, ilaa ay beel kastaba isku dirto ma tegaysay. Midhkaan idiin sheegayaan waxa weeye, waxay waddaha maqlina, su-aalna weydiiya uun xukuumadda gebigeedaba. Car su-aal keliya weydiiya inay idinka carari waayaan. Carar madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidanka, car waxa weydiisaanuun ciidamada qaranka eed Gooja Cadde ka soo rartay habeenkii badh, Faysal Cabdi Bootanna aanad u sheegin, Canjeex ninka la yidhahna aanad u sheegin, Dacawo ninka la yidhaha aanad u sheegin, Dalab Culay ninka la yidhaha aanad u sheegin. Waa kooxo dhan, badhna aad u soo rartay, badhna aad ka timi. Noo sheeg, car ku dheh. Bal madaxweynaha weydiiya, kuma sheegi karo. Bal jaranka ciidanka weydii, juuq ma odhan karo. Bal wasiirka arrimaha gudaha weydii, juuq ma odhan karoba. Waa sheeko taxan Ismaaciil Cumar Geelle ka soo shaqeeyey, uu ka soo shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka soo shaqeeyey Muuse Biixi, oo laysla ogaa dalna marka la duminayo ee qaran la duminayo ciidamada qarankaa la jabiyaa. Masaakiin baa tiini. Ciidamada qarankaa dagaal la geliyaa. Masaakiin baa tiini. Ciidamada qarankumaa Dhulbahanta la yidhaha gala, maati iyo carruur baa la yidhaha gala. Marka in weerarna lama qaado, Gooja Cadde lagama baxo, Laascaanood lama qabsado. Marka dambena ciidankuma lasoo kala raraa. Markaasumaa dabeetana ay dowladdu tidhaahdaa ka kacaay, ciidamadii qaranka lasoo weerarayey, beelaa soo weerarayey. Waa dowladda doonaysa inay Muqdisho idinku darto, waa dowladda doonaysa inay Soomaaliya mid noqoto unbay diidayaan, ayuunbay idin sheegaynini. Waa midhkay doonayaan dii. Bal adiguba caqli baad leedahay, carar maxaa dhaaba buuri. Coomaantayaal duulaya ayay cada ka keeneen. Adiguba caqlaad leedahay.
Carar maxaa dhaama? Bal waxaad weydiisaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland